Ciide ciida ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, ciid mubaarig meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii ciidda oo idinka imanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti noogu ah shaqsi ka duwan shakhsiyaadkii lagu soo casuumi jiray barnaamijyada. Waxaa laga yaabaa barnaamijka ciidda inaad arki jirtaan uun fanaan idiin heesaya. Waxaa laga yaabaa caawa inaad wax indho ka duwan indhihii hore aad aragtaan. Bal Hinda, kusoo dhawo barnaamijka ciidda ee Sahan TV.
Waan ku dhowahay Sahan TV. Waxaan leeyahay alif mabruub, waan idin soo dhaweynaya Adnaadan sidoo kale.
Waad mahadsantahay, Hinda. Hindaay, inta aanan u gudagelin bal howlaha bulshada u hayso iyo buraanburkan iyo waxyaabaha quruxda badan aad ummadda u qabato, bal waa tuma Hindi, in yaroo kooban? Maasha Allah. Waxaan anaguna nasiibkayga waan uga faa'iideysan doonaa ayaa ummadda badan. Waxaanu horkeenay qof aan weligii shaashad hor imanin, laakiin isagoon shaashad iman ummadda dee dunida Soomaalidu degtaba caanka ah. Hindaay, waxaa tahay qof hal abuura, waxaad samaysaa gabayo, waxaad samaysaa sida nagahay erayo. Dee ma la odhan karaa Hindi Boloto waaba hal abuuro? Iyadu waaba ma abwaan baan Hindi odhan karnaa? Hindi waa abwaan odhan karnaa?
Wallaahi kolley curiye way jirtaa, abwaan wuu jiraa. Mar haddii qofkii wixii laxankii uu samaysanayo, midhihii isagu uu keenayo, waxa weeye kulli all waan isu wada haysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahaa doctor, kulli maasha Allah baan leeyahay.
Hindaay, hibadani waa hibo dadka dad gaari ay haystaan oo waxaa la idhahdaa waa unique waxani, oo boqolkii qof waxaa laga yaabaa qof waliba inuu heeso, oo de imika heesihii mixer baa la saaraa oo playback baa lagu heesaa. Kan playbackna male, de mixerna lama saaro, qofka codkiisi buu la yimaadaayo ummadda wuxuu lasoo hor fadhiistaa wixii uu qalbiga iyo dee niyadiisa ka keenay. Hinday, goormaad isdareentay inaad hibadan leedahay?
Wallaahi adnay, haddaan kaaga warramo hibada markaan leenan isdareemay waqti fog bay ahayd, shalay may ahayn, daraad may ahayn, 5 sanaan jiray markii hawshan anigu aan isku arkay. 5 sanaan jiray. Muddada maanta aan wadaano 27 sano weeyaan aan ku dhex jiraa.
Maasha Allah, waqti fiican baad Hinday wadayo. Waxaa la odhan karaa waxaa tahay ba dee khabiir baad nimka noqotay, oo dee xaggaa waxaan kule cidi kaagama daba hadasho. Soo maaha? Hinday, xilli ciideed baynu ku jirnaayo, dee ciiddii baynu u dabaaldeganaa, munaasabadii ciidda. Bal laba erey ama saddex erey intaad naga odhan karto oo aan durbaan kula socno, bal codkaaga oo saafiya bal ummadda soo yara gaadhsii.
Maasha Allah, waxaan leeyahay horta marka hore ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan caafimaad ku iida insha Allah bidmillaahi kariim. Codkaygana haddaan idin soo gaarsiiyo, waxaan ku bilaabayaa marka hore bisinka Ilaahay. Waxa weeye wax waliba awalka Ilaahay baa lagu unkaa. Awalow bismillaahi, bisinkii Ilaahayow, waxaahan bisin laga bilaabay nin baraka male, babaahan ka bilaabay hadaalkaygan baawar kale, tabaahan ka bilaabay hadalkaygan towsta wacan, bisinka udugiisa Ilaahayse nagu wadkee, irdaha yaasiinka Ilaahayse nagu wadkee, ataxayaadkohoo dhanbahan niga dhigay albaab.
Amiin baynu leenahay. Hindaay, waxaad martaa safaraad tagtaa, deegaamo kalaa tagtaa, wadanka marmar wadanka dabadiisaa tagtaa. Waxaa jira dee barnaamijyaad kusoo qabato wadanka dabadiisa. Bal Hinday, barnaamijyada ee socdaalada maxaa caqabada kaaga hor yimaado oo aad is leedahay way ka hor yimaadaan markaad meelaha qaar tegeyso ama safarada qaar u baxayso?
Adnay, haddaan taa sida xaqiiqda aan kaaga sheego, qof waxaanay anigu asxaabteedii farxadeedu iska badan tahay, weli caqabad lagama kulmin. Wax igu faraxsan mooyaane weli wax iga naxa ma arag.
Wax kaa naxaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hindee, waxaad bilowday adigoo 5 jira ayaad hawshaan bilowday. 5 jir waa ilmo aada u yar. Waxaa laga yaabaa inaanu qofkaasi markaa hibadiisa soo bandhigi karin. Bal goobtii kuugu horreysay aad hibadaada kusoo bandhigto ee aad istaagto, ma xasuusataa?
Waan xasuustaa.
Halka yahay?
Waxay ahayd Muqdisho. Ha, Villa Baydhabo, dhaadhaca jidka waxay ahayd Villa Baydhabo kasoo baxa.
Okay, markaa tirma aroos bay ahayd?
Aroos buu ahaa. Anoo yar waa lii celiyaa kolba, na ilaha inanta yara xun dib nooga celiya. Markaa waxbaa ishidayo i waday, dadkanina imay ogeyn.
Hibada qofku isma celin karo moogta, hibada socota.
Iyadaa socota. Waxbaa ishidayo i waday, dadkana imay fahansaneen. Marka kolba inta dib lay qabtaa lay tuuraa.
La naga joog.
Naga joog. Last timekii adigu galay meeshii.
Kana soo buraanbur.
Kana soo buraanburo.
Maasha Allah. Bal Hinday, waxaa jira buraanbur aad caan ku tahayoo iminka waxaa la arkaa mar kasta oo la maqlo waxaa la dhahaa sideeduu sheekhu dhalay, waxaa la dhahaa Hinda unbu qof waliba xasuustaa. Waxaa la dhahdaa dee waa halabuurada, macnihii buraanburada horumaray ama meel gaadhay ayuu ka mid yahay dunida, dee caalamka oo dhan iminka laga wada dhegeysto ama meel kastoo Soomaalidu degto caanka ah. Bal Hinday, mana yara maqashin kartaa?
Haa, waan ku maqashin karaa.
Haye.
Bisinka ku bilaabayo beesha reer Isaaq, bisinka ku bilaabayo beesha reer Isaaq, sideeduu sheekhu dhalahay baan safahaynayaa. Afarta habar magalle iyo aaladaha culculus, intaa habar xabuushabaha hilibku kugu yaal, intaa habar xabuushabaha hilibku kugu yaal, tol jeclan waa mudanayuhu bumalkeeda la degay, arahabka galbeedya iyo raggaha Ayuub subeera waliyo runtiisadadaaniqiin, Garxaaji soo dhaladayo dhemantii wacnayd, mudanka habar jeclo ayaana meesha kaba maqnayn, intaasoo dhaladabaha dhegagaaga tuban.
Alla, waan mushxaradi lahayo, mushxaradaanan garanin.
Insha Allah.
Dee waxaa jira waxaa la yidhahdaa marka buraanburada la sameynayo dee waqti buu waxna qaataa. Abwaanku markuu heestaa sameynayo kale wuxuu ku odhanaya intaasay igu qaadatay inaan heestaa sameeyo. Hinde, inaad wax samaysay intay kugu qaadataa horta?
Waxba iguma qaadato.
Halkay taagantahay on the spot?
One minute iguma qaadato.
Maasha Allah. Waxaan de hibadu way iska soo dhacdhacaysaa, soo maaha?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa jira, Hindaay, aroosyada oo kale markaa tagtaan, waxaa buraanburku mar wuxuu ka yimaadaa xagga inanka, marna xagga inanta. Badanka waxaa la yidhaha hablaha buraanbura inantuun bay buraanburaan oo maanta dhan heblaayaa cayn kale, heblaayaa sidan. Ma odhan karnaa inamadu horta way ku dulman yihiin
May, kuma dulmano kolle aniga xaggayga. Aniga xaggayga.
Waad adigu
Maasha Allah, haa, sawa sawa waan simaa, waxba ma kala xigsan.
Durbaankan inoo raacinaya in yaroo inankaa barina maqashi caawa.
Dee iyanu tusaale ahaan kusoo qaadanaa magac mise?
Cayb bay nooga dhig.
Cabdow Cabdilaahi curahaadkii la doortayow, Cabdow Cabdilaahi curahaadkii la doortayow, halyeeyadii reer tolka hanadadiisama, Cabdow waan kuu duceeye, rabow ku daa, dabayli kuma qaado, duhuufana kuma hirdiyo, tixda qur-aankiyo cilmiga hatan lagaaga yeel, tawxiidka haseegin iyo tiirka Maxamedyada.
Aamiin, ducada aamiin. Hindaay, waxaa jira heeso aad afka ka qaado. Dee marmarka qaar baa waxaan is idhahdaa fanaaniin badan baaba saaxadda ka bixi lahaa Hinda hadday soo heesto. Bal Hinday, dhankaa fanaanimada ama inaad wax heesto marnaba ma isku dayda?
Wallaahi mar baan isku dayayoo weliba anigu aan heese xitaa aan samaystay baa jira. Sidaa la ajigeed fanaaniin reer Somaliland ayaa iga codsaday inaana fanka soo gelin.
Allah, marka waxaan kala waxay u baqanba fankooda dee.
Haa, hawl baad haysataa, hawshaada.
Hawshaada Hinday naga hayso.
Naga hayso.
Waa hanagu soo gelin.
Hanagu soo Saan saaxadda uga
Si aan anagu saaxadda uga bixin. Allay leh. Bal Hinday, buraanbur yaroo durbaankiisa wato, hawshiisa wata, bal hadda nagu yara nasiib. Daawadayaashu waxay leeyihiin maxay dee su-aalihii baad nagu badiso, wadan soo hortaagantahay bay kole odhanayaan hadhow si aan daawadayaashana aniga ii karaahsan. Bal hadda hawshaada.
Buraanburka insha Allah waynu bilaabi doonaa. Spaceka uu ka hadlayo ayaa muhiima dee inaan maxaa sheegay xagga inantaynu ka saabsanaa, maadaama aan anigu shuruucda aroosyada qaabilsanahay. Asaanan meel kala tegin. Ma barnaamij aroos oo ducaaban ku bilownaa, mise matalanba ammaanta gabadhoo kale, mise waanadoo kale?
Maya Hinday, anigu ammaantaaban aad u jecelahay. Bal hadda ammaanta gabadha ina maqashii.
Waanada iyo ducadu way dambeeyaane.
Waxaa loo ciyaarayaa maqnayn, waxaa loo ciyaarayaa maqnayn, cirkaa
Hayaarliigoo dhan baa camiran, calamada tahagan oo ciidan baa fadhiya, bishii dhalataba rabow baawarkuu kordhaa, udbarakowdaha sidaa beesha reer tolkaha.
Bismillaahi baanu nidhi. Yaasiinka, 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 xagga sacabka, yaasiinka, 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 yaasiinka. Oo hablaha iyagu waa sabiibdhe, sabiib lama saydhin karadhe. Oo hablaha iyagu waa xariirdhe, oo xariir lama xoori karadhe. Oo hablaha iyagu waa sabiibdhe, oo sabiib lama saydhin karadhe. Oo hablaha iyagu waa xariirdhe, oo xariir lama xoori karadhe.
Yaa salaam. Maasha Allah, Hindaay, dee waxaan kule adiga iyo tiimkaaga horta hawshiinu maba yaraba.
Masha Allah.
Maasha Allah baan leenahay.
Tiimkayga Kala maqan yaa caawa.
Haa, way kala maqan yihiin. Laakiin
Dhowr iyo 10 baa ii jooga. Tiin markuu laga guursadaba tiin kalan tababaraa.
Tababarkaaba socdaba oo meesha waxaa meel training ka socdo.
Training baa ka socda.
Traininkaas gelin doontaa. Waxaan isleeyahay aniga kudhadina saa u ciyaaraan doonay.
Insha Allah.
Hindaay, hablaha ku ciyaara ma hablo macnihii waxaa la yidhaha dadka qaar baa waxaa la yidhaha badanka family iyo afaar afaar iyo hawlahaas ay ku shaqeeyaan. Hablo ma waxay noqonayaan hablo dee family iyo xaafad iyo kuwa ama dhashay ama habaryaro tahay ama walaasha, mise tana waxay noqonayaan hab cid kasta oo hibadan lahoo halkan iman karta ayaad meesha keensataa?
Family ma keensado sida run ahaantiiya. Qof kasta oo ciyaari kara oo hibadan leh ayaan keenaa, waana dhiirigeliyaa. Semberi waxaan ku taxaluuqaa inay qofkaas uu isagu isa soo saari karo, anaa la garab geli karo.
Soo maaha? Maasha Allah. Hinday, koley caqabadu way iska badan yihiin nolosha. Intii muddadii aad ku hawshan ku guda jirtay, bal marxaladii kugu adkayd ama xaaladaas tiraahdo ilaa iyo hadda, xaaladda markaad xasuusato berigaa marbaabaad ka bixi gaadhad, hawsha faraha ka qaadi gaadhay, bal qalbigaaga ma ku jirtaa?
Wallaahi ma, waan ku faraxsana.
Waad ku faraxsan tahay. Hadda shaqada waa farakuhayn.
Aan kula hadlayo. Intaa xanuunku jiray maan shaqayn, waxaan dareemayaa culays.
Soo maaha? Dee waa runa, shaqada waa farxad iyo fara ku hayn.
Farxad.
Marka maasha Allah, waan anaguna waan kugu faraxsannaho, dee waanu kusoo dalban doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waqtiga iyaga. Hinday, waxaa jira xaflado dhalasho oo kale, waxaa jira xaflado iyagu qof maqan oo kale ama qof yimi oo lasoo dhaweynayo, bal ama qof tegay oo la sagootinayo. Munaasabadahaas oo kale, Hinday, buraanburada ma laydinka soo dalbadaayo, maka heesaan, maka hawsha maka bilowda?
Wallaahi sida runtii adnaay, anigu sagootintoo kale ma tago. Barnaamijkaygu aniga waxa uu qaabilsan yahay marka matala hadda sida xanuunkan yimi oo kaleeto, wacyiga waqtigaa taagan waan ka hadli karaa. Inta badan majority-ga barnaamijkaygu wuxuu qaabilsan yahay aroosyada.
Aroosyada. Hinda, waxaad ka dhawaajisay marba xaaladii taaganaad ka buraanburto oo aad wax ka tidhaahdo. Dee kolley hal abuurka oo dhan baa isku mid ahoo dee abwaano badan baa dee ka hadlay arrintaa wax ka yidhi. Bal adigu kaalintaada coronaviruska adigoo eegaya ka xanuunkan COVID-19 ka dunida oo dhan saameeyey, bal maxaad kaalin ahaan kaga qayb qaadatay adigoo Hinda ah?
Anuu Hindaa kolley waxyaabo badan baan kaga qayb qaatay. Af baan kaga qayb qaatay, tabarucaadka baan kaga qayb qaatay. Marka dee haddaad taa wax iga weydiiso, tii afka ayaa imika taagan.
Ha, may ka abwaan ahaan ama ka hal abuur ahaan.
Waxaan kaga qayb qaatay ereyo baan kaga qayb qaatay.
Ereyada bal noo sii daa, iyaga kuloodu waa wacyigelin, moogtahay.
Waa wacyigelin, waa run.
Inaynu ku nasanaa waa muhiim, waay dadkuna dee.
Waxaan idhi, maasha Allah, waxaan idhi: kumanka muslimiinta kariinowse koor ka yeel, kumanka muslimiinta kariinowse koor ka yeel, karoona wareegaye kaafiyow kahay, karkaarku waa badan yahe kaafiyow kahay, kariinka Ilaahayow kadabaanasi. Aamiin, aamiin. Erayadu intaasay ku sugnaayeen. Aamiin.
Hindaay, waxaa jira badanka waxaa la dhahdaa hablaha buraanburaa waxay ku eegyihiin marba bal deegaamada aad bay u ammaanaan, anigu meel heblaayeenka caynkan hoose, bal magaalada Burcaynu caawa joogno, Bal eraya ma aada u samaysay ama aada u tirisay? Waxaa la idhahdaa dee halabuurka hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka Hargeysa lalahaa. Marka halabuurka dee qofba waxbuu magaranaysa kaga qayb qaataay. Bal magaalada Burco wax erayaha adigo aada u tirisay, adigoo ka sheekeynaya hadday bilicdeeda tahay, hadday horumarkeeda tahay, bal maxaad Burco wax ma ka tiri?
Wallaahi maya, taa waxba kama odhan, laakiin Somaliland oo dhan markii aan buraanbur tirinayo, lixda gobolay tahayba waan soo qaataa inta badan.
Lixda gobol ee Somaliland. Markaa lixda gobol ee Somaliland isagu waaba muhiima, bal nama qashiinda.
Matalan ba marka inanta la aroosayo kale, asxaab badan buu qofku leeyahay, gobolada Somaliland oo kale looga iman karaa. Waxaan odhan karaayoo kale magac inaneed haddaan soo qabtoo kale, waxaan odhan karaa: Asmaa idileeyayaan kagu fiicana, abtiris wacaneeyayaan kagu fiicana, waxaa qaban qaabshay guuru kaga qahaliyey, macsuumka bixinayoona meesha kaba maqnayn, barbaartii reer Togdheer, bigilkii wacnaa oo Sooliyo Sanaagna samaan ba lagaaga tumay, gudaha Gacan Libaaxna galbiis ba lagugu dhigay, gayiga Awdaalna geel ba lagugu qalay, gudaha Saaxiilna gaaf ba lagugu tumay, gantaaladu waxay ka dhacaa yangayiga Togdheer, Allah yaabaharig bisi kanse ku haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee inanta intaa lagu yidhahdaa, waxaan isleeyahay xataa baryey baa sii xasuusnaan doontaa, waxay soranaysaa intaasoo meelood baa lagaga yimiye. Dee bal reerka sii adkee. Hindaay, buraanburada mar waxaa la yidhahdaa, waxaa jira buraanbur ay yidhahdaan anigu kuma odhan, waxay hooyadii ku tiri. Hooyadii ma idinla soo hadashaa, waxba idiin soo sheegtaa horta?
Wallaahi maya, runta in laga sheega hadalka. Markaad meesha timaado, marxaladda jirta hadba ayaad la darsaysaa. Waad weydiinaysaa familigii, hadduu inanka habaryar leeyahay, hadduu hooyo leeyahay, qofkii markaa joogo baad kusoo halqabsanaysaa.
Waxay yidhaahdaan mid kale jirto iyadana markay xeryaha kala gudoomayaan, waxay dhahdaan waa hooyadii iyo hooyadeed.
Way jirtaa taas.
Waxaa jira dadka qaar aan haddii doonaan dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hooyooyinkeed aanay noolaynba.
Maya, maba geliyaanu.
Ma gelisid?
Ma geeyo. Marka hooyadii nooshahay un baan hooyada idhahdaa, laakiin semberi qofkii taagan baan markaa ku magacaaba.
Sax, maasha Allah. Hindaay, kolley hawluhu ma yara, oo waxaan ku leeyahay waxaa jira hablo iyaga laftirkooda kula socda oo afka ka heesa heesihii fanaaniinta qaada. Marmarka qaar idinka laftirkiina waxaa tirahdaa heesaha hadda aroosyada waa qaadaan. Bal fanaankii weli fanaaninta kula soo hadlay adoo heestiisii qaaday, markuu dhihi Hindaay xalay caawa heestaydii waa adaaba igaga cod fiicnaaye, waxay ahayd inaan adiga ku daay?
Maya wallaahi, fanaaniinta lama xidhiidho. Waxay israa topigaad ka baxaysa.
Topigaad ka waxaan leenahay Hindaa lasoo xidhiidha, way cod macaan tahay.
Topigaad ka baxaysa maan israahdaayo. Lama xidhiidho. Sida run ahaantii heesaa ma dhegeysta anigu, laakiin waan qaada.
Waad qaadaa?
Waan qaadaa, laakiin Ma dhegeysta wallahi alcadiim.
oo heestii aanad dhegeysanay sidaad u qaadi kartaa? Marka heestu ma qoraal baa adiga kugu soo gashaa?
Qoraal iguma soo gasho, mar haddaan maqlo maskaxdayda qabato.
Marka dee laakiin waa dhegeysatay, ogow.
Ha, mar dee Laakiin waxaa dhici karta inaan safety gareeyo, markaa maskaxda ku safety gareeyo.
Markaad dhegeysato. Maasha Allah, dadka dee kala qabasho dhow, memoryga dadka kala macnihii waxaas ay u kala xasuus badan yihiin. Hindaay, waxaa xilliyada qaar waxaa wadanka ka dhacda colaadaa ka dhaca. Bal ma jiraa mid buraanbur aad colaadaha ku kala qaboojisaan oo aad tidhaahdaan nabadda dee aynu exaysano, deegaan dee nabad loogu bartay baynu nahay? Marka waxa laga yaaba marmarka qaarna wax yara dhacdhacaan, walow aanay badnaynba. Marka markaasoo kale ma istiraahdaa bal buraanburada qaar inaad kaga qayb qaadato adoo dee nabad sugida? Mararka qaar xaalada nabad sugid baad ku shaqaynaysa.
Waa run, laakiin inta badan waxaan ku shaqaynaa nabad sugidaasi waqti beri hore mar aan dhoweyn bay ahayd. Markaana kolley buraanbur yaroo gaaban baan ka tiriyey, inkastoo aan hadda qayb ka xasuusto, qaybta kale aanan xasuusan. Way jirtaa.
Inaa maqashiin intaaban nabad sugidda, waayo markay xaalada jiraan oo kale intaan soo qaadana baan odhanayna dee maxay dee waxay ahayd nabaday nabaday warkaa sheegan, ninku waayey baa sheegan. Marka sida taasoo kaleba loo soo qaadanayo, si bal loo soo qaato dee hablahan buraanbur iyo kaalin bay kuleeyihiin bulshada. Marka bal kaalmo badan baa u baahan in la buuxiyo.
Waa run.
Marka kaalintaa bal nabadda si aynu u qaadano oo kale ma
Nabadu nasri weeye, nafteennay ku nooshan tahay. Nabadu nasri weeye, nafteennay ku nooshan tahay. Dadkayga u isku duubni baa daraja lagu helaa, dadkayga u isku duubni baa daacad lagu noqdaa. Inaynu kala durugsanaana mayno damba, inaynu kala durugsanaana mayno damba.
Inaynu dhiiga daadinaa maynoo damba, inaynu isku duhubnanahababan doonayaa, inaynu darajooyin gahaanaban doonayaa, digriga alley inaad se ogtaan ban doonayaa. Dadkaygow isku duubnibaha daacad lagu noqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee mushaaradii baanan caawa haynine, caawa waxaan isleeyahay xataa mar qura mana aamusena saas ama hasha u wadina.
Waa ciide ciide ciida, waa iide iida iida, cashar iyo daris wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid alwasan ku ciida. Waa ciide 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 iyo daris wanaag, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciida ciide ciida, cashar iyo daris wanaag, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Hinday, markaad aroosyada joogtaan waxaad tirahdaa inanta waan ku waaninaynaa, waa waanisaano, waxbaa waxyaabaha ku waanisaan baa jira. Bal caawa in waane ah oo aad inan hawada marin lahayd, inan kasoo qaad inantaadiyo maanta la guursadayba, inaad tiraahdo bal waanadaa sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidii hooyo inanteeda ula talin lahayd. Hablo badanan hooyooyin lahayn baa jira. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya inta hooyadood geeriyootay, inta dhiman, inta noolaa la hawdaay. Hooyo markaad adigu ku matalisid booskii hooyaad ku matasha, anigu hooyadaa baan hayo caynkan aan kuleeyahay, bal in yaroo waane ah oo aad leedahay hablaha guriga adkeeya oo debel naga daaya waxaanaad markiiba kala tuuraysaan, maxaad bal intaasaan doonaynaaye.
Maasha Allah, waxaan odhan lahayn macaaney maamada mulkigii wacnaa, macaaney maamada mulkigii wacnaa, oo absaney hooyada giyardaaga timi, oo absameey hooyada baardaaga timi, oo xedhyihiibay sidaa xalgobeed lahaa, alaab lala yaabayo aladaha culculus oo ganyoololaaysayo gaadhi lagu horwado, sodohdino garatayehey, waad salaaman tahay. Maasha Allah. Inanta waanadeeda haddaan usoo noqdo, waxa weeye anigu waan waaniyo waanadaan sidaa Asmaay waan ku waaniye, waanadayda maqal, anigu kuma odhan waxay hooyadaa ku tidhi, middaa fiidmeertay fuduudatay hayga noqon, casarkii ha wareegin, cishihii ciyaar ha tegin, adiyo saygaagayaan subaxna loo garnaqin, Asmaay ha wareeginoo wabdadow ha tegin, labada fiid waa fidmee naga lalama foqo, ardaagay 10 jirkii hooyadaa ku timi, toliya xidid waay ku deeq dee tabteeda noqo. Maasha Allah.
Waa waana halkii ugu dambeysay. Waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, annagoo isku duuban tiimka Sahan TV, Hinda iyo tiimkeedoo hablihii codka macaanaa. Waxaan idinku dhaafaynaa ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalaa acmaashii quruxda badnayd ee aynu soo sameynay bisha Ramadaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah. Hablaha iyagu waa sabiibdhe, sabiib lama saydhin karadhe. War hablaha iyagu waa xariirdhe, oo xariir lama xoori karadhe. War hablaha iyagu waa sabiibdhe, oo sabiib lama saydhin karadhe. Oo hablaha iyagu waa xariirdhe, oo xariir lama xoori karadhe. Oo hajabin jidhkaygiyeydhe, oo hajabin jeexaygiyeydhe, oo garaad gabadhiisiyeydhe, oo gabdhaha ugu fiicaneydhe. Oo hablaha iyagu waa sabiibdhe, oo sabiib lama saydhin karadhe. Oo hablaha iyagu waa xariirdhe, oo xariir lama xoori karadhe. Khalaas, intaas okay.
Hinda, matalan imika arooskii baa baynu joognaa caawa.
Haa.
Markaad arooska soo gashaan, waxaa jirta waxyaabo lagu furaa jirta iyo waxyaabo lagu xidho.
Haa.
Kulley arooska waxaa lagu furaa inanta waa soo kicisaan, heblaaye halkan soo istaago, hortayda kaalaya waa kukaan. Bal hadda inanta waxaan doonayna yara maqashiiso waxyaabaha inanta lagu soo kiciye.
Markaan soo kicinayna inanta, haye. Alla hoobay hoobaalayay hoobaalayay heedhe.
Alla hoobay hobaalayay hobaalayay heedhe. Hobaaladu hadalka way ugu horeysaaye. Nin weliba halkuu doonayuu higilka saaraaye. Aniguna halkan doonayaan kaga hagaagaaye. Anigoo fadhiya bannaani iyo Burco gudaheeda. Anigoo bahdi reer tolkay bigilka malaya. Umbaha warkaago baxsani beesha soo galaaye. Waa buur ma soo fuulin cagtan boodhka soo daraaye. Mikaan bayaan ku warkee adnay maxaad sheegtay? Diintahan kugu dhahariye sare u soo joogso. Hee mahalka yara muuji waa lagu hubsanayaaye. Inaad inanka eegi tihiyo inaad ka hoosayso. Soo yara dhaqaaq waxaan rabaa inay ku dhehdaane. Si jeheeso soo jeeso waa lagu shirabayaaye. Inan yahay qabiilkaadu timi waad u qalantaaye. Lagumood macaaney sidii midabka reerkiina. Inan yahay waraaq lama noqde waafi baa tahaye. Inan yahay gombar lama noqde gaari baa tahaye. Adiguna Cabdow kama dhacdida dhuuxi baa tahaye. Halyeey rageedoo horseed higilka muuqaaga. Guurkiinu gacal weeye iyo goobka reerkiina. Hedhe hobaalayo heen hobaalayo hedhe hobaalayo heen.
Hindaay, haddaynu ka nasano bal buraanburkii iyo hawsha inaynu caawa dhan ku guda jirnay, bal hal heeso codkaaga oo keliya dila. Waxaa tahay qof adigu ku dhex jira hal abuurkii iyo heesihii iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan doonaa bal heesaha la aad dhegeysato ama aad dhagtaada maqasho, heestaad ugu xiisayso fanaanada qaada iyo bal heestaas codkaaga oo ama fanaanka qaada codkaaga oo keliya waan waxba la soconinba.
Maasha Allah, horta hees baan aada u jecelahay, Yurgenya ay qaado, ku ammaanayso hooyada inanteeda ay ugu yeedhayso, waanan qaadi doonaa insha Allah. Waxaanay ku bilaabmaysaa: Dhimaniya luuleeya dhayaha u rooneeya garidiyan dhalayeya isoo dhawow hooyo, hooyay dhaban quruxsaneeya, dadnimo waa loo dhashaaye, waxaad tahay gaari dhiiran dhaliniyo ceebka dhowrsan, allaa sharaf ku dhameeyey, aslubtiyo dhaqanka suuban anaa kugu dhalay, xishoodka anshaxan hooyaday ka dheehday, sidaan ugu dhaadanayay ayaadana iga dhaxashay, dhabbada dhigena tuusan horaad ugu dhega nugleyde, gashada kusoo barbaare, wiilkaadu dhaxda dhigaya xaqdhowr hooyo mudanahaaga,
Tixgelin dheeraada yeelo, reerkaaga dhaqaalihiisa usoo daryada ka dhowro. Ducada waa lagu dhaqmaaye, dadiya ehel soo dhawayso, sokeyaha dhabaru yeelo, sokeyaha dhabaru yeelo, adiya gesiga dhigaya, hoobalow Hilowle, Ilaahay ha idin dhowre, hoobalow Hilowle, dhiginugu sharaf badnaada, hoobalow Hilowle, dhalan qayrqaba gardaaja, hoobalow Hilowle, dhiginugu sharaf badnaada, dhalan qayrqaba gardaaja. Aamiin, aamiin.
Aamiin. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Dee barnaamijka caawa intan iyo in kasii badan iyo waxyaaba kasii xiiso badan ayaad kala kulmaysaan. Hindaay, waxaa igu maqaalaa inay jiraan heesa adigu aad samaysay. Horta arrinta maxaa ka jira?
Way jirtaa.
Heesa aad adigu samaysay baa jira?
Way jirtaa, haa.
Oo ma la qaadaa?
May, ma siiyo dadka.
Dadka ma siisid?
Haa, waxaan Israa dembi baa kaaga imanaya.
Dembi baa waayahay. Bal Hindaay, wax ma naga maqashin kartaa hadda anag?
Waxaa jirta hees jacayla oo waade aan waxyar dareemay.
Waxaa nolosha dareenkaas
aan curiyey oo aan qaaday. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Adoo dhoof ku maqan baan dhowra jacaylko, wixii kala dhantaaliyo dhalilaha u diida. Adoo dhoof ku maqan baan dhowra jacaylko, wixii kala dhantaaliyo dhalilaha u diida. Dhamacaa shaqaygo dhiigaygo yidil dhayahaygii baa tahay. Alle waxaan ka dhowraa dheef inaan wadaagno, dhibtu ayna dayse, dhaxantiyo dhaadaadiyo dhibca roob daayaan awga dhex qaada. Alle waxaan ka dhowraa dheef inaan wadaagno, dhibtu ayna dayse. Madhuhu saasay ku socon.
Hinda, intaasoo fiid baad kor noo kicisay, laakiin iminka bal hoos annagan dee soo noqonay. Waxaana heestaas waxay u egtahay hees laba qof oo kala maqan.
Haa.
Xilligaa waa la kala yara fogaa.
Waa la kala fogaa. Wadanku isma dhoweyn, waxaa laysu jiray muddo 48 saacadood.
48 saacadood waa waqti kooban. Dadka qaar baa waxaan dhihi karnaa aad bay u kala fogyihiin. Marka diyaarad baa gaari baa lagu tegi karaa, diyaarad baa lagu tegi karaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbala acmaashii quruxda badneyd ee aynu soo sameynay bishii barakeysneyd ee Ramadaanka. Hindaay, waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal hablo kula mida baa jiro hibadan aad leedahay ama ku shaqeeya ama micnihii hibadaas ku soo jirto, kuwa soo socdana maxaad kula talin lahayd, kuwa ku guda jirana maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta waxaan odhan lahaa hablaha buraanbura hal fariin baan halkan ka farayaa.
Sax.
Way jiraan dad badan oo buraanbura. Waxaan odhan lahaa qof waliba naftiisa horta ku kalsoonaado awalan kow. Midho qof kale leeyahay yaanu soo qaadan, isagu waxa samaysto. Waxaa jira dumar badan oo buraanbura, hadda buraanbura anigu aan leeyahay yidhaahda annagaa qaadnay. Fariintaa TV-gaan u marinaya hablaha buraanbura. Waxaan leeyahay dadka sima, markaad aroosada timaadaan sima dadka, cadaalad ku shaqeeya.
Yacniga xagga inanka un marna ha u badanina.
Xagga inanka iyo xagga inantoona ha ku badinaya, cadaalad u shaqeeya.
Oo labadii qof ee dee labadii qof ee isguursaday weeyaan oo u cadaalad sameeya.
U cadaalad sameeya.
Hay, hablaha hibadan kusoo jirta iyaga laftirkooda waxaa jira dad badan aan shaashada iman oo dee kamarada dabadeeda ah oo laakiin hibadan lahoo kana baqaya inay kusoo dhiiradaan. Weli horta Hinda, intuu qof kuu yimi ku Hinda inaan buraanburaan doonayaa, maxaad kula talinaysaa?
Haa, waan u sameeyaa, luuqdoodaan tijaabiyaa, waan ku hirgeliyaa inay ku hadlaan.
Maasha Allah.
Maanta u dambeysay.
Maanta u dambeysay.
Maantadana u dambeysay.
Sax, oo minantaas ciidaaba iyadu hawsheeda la gaadhay. Waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, annagoo isku duuban tiimka Sahan TV, Hinda iyo tiimkeedoo hablihii codka macaanaa. Waxaan idinku dhaafaynaa ciid mubaarig. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii quruxda badnayd ee aynu soo sameynay bisha Ramadaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.